Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabta khaaliga ah. Marka maanta waxaan inoo wadaa nafaqadan shaambo iyo, maxaan ku rahdaa, alaabta jirka lagu carfiyo. Muuqaalka ilaa dhammaad daawo si aad uga faa'iidaan. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Nafaqa dambe banaanka ma soo iibinaysa haddii alaabta aad baratid. Shaambaa timaha iga adkaysan waa isdhaafaysaan. Marka u hore shaambada rabo inaan diyaarsado. Shaambo ayu nooca isticmaashid soo qaado. Haddii shaambooyinka tintaada markaad ku dhaqdid timahaada qaleyl ay ka dhigayaan, saan u sameyso, aaday ku anfacaysaa. Haddii agool aad leedahay, timahaaga qalalan yihiin, timahaada daadanayo, shaambada saan u bedel, tijaabi, aaday ku anfacaysaa insha Allah. Marka hore waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo shubayaa, maxaan ku rahdaa, 2 qaado oo kafey ah. Kafeygan madow 2 qaado ayaan kusoo shubayaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa 3 qaado oo, maxaan ku rahdaa, shaamba ah ayaa kusoo darsanaysaa. Tinta maalin walba lama dhaqo, soo maahan? Isbuucii hal mar ku dhaqo. 3 isbuuc haddii 3 mar aad ku dhaqdid, tintaada isbedel weyn aad ku arki doontaa insha Allah. Intaas kadib waxaad u baahan tahay saliidda aad tinta marsatid. Ani FK aan isticmaalaya. Haddii saliidda FK aa heli karin, saliid qumba ama saliid, maxaan ku irahdaa, saliid qumba ama saliid zaytuun. Saliid zaytuunta badanaa waxay keentaa agool, waayo saliid zaytuuntii la yaqaano oo saxda ahayd badanaa lama helo. Haddii iyada original ah haystid, caadi waa isticmaali kartaa. Haddii kalena qumbaha le ku darso. Intaas kadib waa isku qasaysaa. Jileeceeda waxba ha u arkin, saana laga rabaa. Musqusha markaa gashid, timahaaga marka hore biyo ayaa ku qoynaysaa. Markaa qoysid kadib, afaarahan madaxaada ayaa ku shubaysaa, waa ku masaajeynaysaa, waa ku xoqaysaa 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo. Madaxa laftiisa ilaa madaxa laftiisa ku xoqaysaa. Tinta dhan inay gaartaa la rabaa dhinac walba. Saasa ugu dhaqaysaa. Sheekadii shaamba saas ayay kusoo dhamaatay. Nafaqada ayaan diyaarsanaynaa, laakiin shaambada ma ahan inaa marka hore ku dhaqday tinta. Nafaqadaa marinaysaa. Markaa nafaqada marisid kadib ayaa shaambada ku dhaqaysaa. Waranga ayaan soo qaatay. Warangada nafaqooyin badan ayaa ka buuxo, fitamiino badan ayaa ka buuxo. Waxay kaa caawinaysaa inay kaa joojiso timaha daadanayo. Warangada haddii si kale u taqaanid, comment noogu soo qor. Badanaa gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Waranga maxaa waaye?" Warangada waa mid xalwada lagu darsado, xalwada laga sameysto. Waxaa soo qaadanaysaa 3 qaado oo waranga ah iyo 1 koob oo biyo ah. Qaadada isticmaalaya qaadada yariista waaye. 2 qaad ayaa ka dhigan kartaa haddii qaadada caadiga isticmaalaysid. Kadibna dabkaa saaraysaa, waad walaaqaysaa ilaa ay ka adkaato, ay soo badbado. Saan markay kusoo baxdo, waa ujeedaan, waa inta waxaa sugaysaa oo keliya intay iska qabsanayso, ay kasoo badbadayso. Saas la u walaaqaysaa. Waa kaas. Inay aad kaaga adkaato lama rabo. Hadday ka adkaato, biyaa ku dari kartaa, biyo kulul. Saan unbaa la rabaa inay noqoto sida hadda idiin muuqato. Intaas kadib dabkaa ka daminaysaa. Qabow markay noqoto ayaan kusoo laabanaynaa. Nafaqadan hadda aan sameynaya ujeedaan, timahaaga hadday yihiin timo qalalan ama engegan, daata, aanan bixin, caruurta yaryar macal adiga waa marsan kartaan. Qof walba ayaa isticmaali karo. Nafaqa dambe banaanka ma soo gelaysa haddii alaabtan tintaada u laasintid. Isbuuciina hal maraa marsanaysaa. Isbuuc walba haddii hal mar aad marsatid oo tintaada 3 mar, maxaan ku dhahaa, 3 isbuuc camal aad isticmaashid, maasha Allah tabaaraka Allah. Tinteyda miyaa mise mid kale oo aad leedahay? Intaas kadib waa kaasaa, baaquligan kusoo riday. Qaboobay noqotay, saas ay kusoo baxday. Baaquligan kusoo gadiyey. Kadib waxaa u baahan tahay 2 qaado oo caano booro ah. 2 qaado oo caano booro ayaa u baahan tahay. Caano booraha xataa asoo beegbeegaa la helaa. Kadib waxaa u baahan tahay ukun hal xabo. Ukuntii markaa kusoo dartid, ukunta qaybta yellowgana waa ka isticmaali kartaa, ayada iyo macal xabkeedana waad isticmaali kartaa, macnaha qaybta cad. Intaas kadib waxaa u baahan tahay 2 qaado oo sixin ah ama subag lo saa u taqaanidba. Intaan ayay ka kooban tahay nafaqadeena. Waxaa sameyni kartaa, waad garaaci kartaa oo si fiican u qasi kartaa. Waxaa la rabaa iyada dhan inay noqoto isjiidjiid, cream cream camal inay kuu noqotaa la rabaa. Waxaa fiican makiinada inaa haysatid. Makiinadan le si fiican ayaa ugu shiidaysaa inay, waxaa la rabaa ayada dhan smooth cream cream camal ay kugu noqoto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, saas ayaan usoo shiidayaa. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliya niyad saafi ah, soo dhadhawaada dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro, like-ta iyo share-ta bilaa shuruud inaad noo saartaan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Intaas kadib alaabtan maxay tartaa? Kow, timaha way bixisaa, jajabka way ka ilaalisaa, timaha qaleylka way ka saartaa, timo xariiroo qurux badan ayay kuu noqonayaan. Haddii tintaada saas aad ka rabtid, timo xariiroo qurux badan aanan go'in, dheer, haddii aad rabtid, agool lahayn, waxba lahayn, taaladan kusiin doono qaado. Kow, isbuuc walba nafaqada marso. Waa ujeedaan saasay u eg tahay. Isbuuc walba nafaqada marso. Nafaqada markaa tintaada marisid, bac ayaa ku xiraysaa tintaadii, hal sac ayaad u dhaafaysaa. Hal sac kadib shaambadii hadda aan ku tusinayay sidaas kafeyga ku darso. Kafeyga timaha wuu bixiyaa, wasaqdan wuu ka saaraa tinta, agoolka iyo macnaha waxyaabahaas. Isbuuc walba markaa sidaa tintaada u samaysid, subax walba Saliidda ku masaajay, ku shalay. Saliidda FK aniga aan gado waa saliid la hubo, timaha bixisa. Dadka naga gataa ayagaaba dad noo keenaanba. Qofka meel walba uu joogana saliidda waan u dhiibnaa, jumle iyo tafaariiqna waan ku bixinaa. Intaas kadib, haddii aa heli karo, waxaa sameyn kartaa saliid qumbaha ayaa tintaada u laasimi kartaa. Subax walba timaha haddii lagu masaajeeyo oo aad shalaysid, isbuuc walbana aad nafaqada marisid, maasha Allah tabaarakallah, tinteeda miyaa mise aad leedahay. Hooyooyinka qaar waxay u maleeyaan hadday ilmo soo dhaldhalaan timihii ka daataan inay tin bixinin. Tin way baxaysaa, caruur iyo ciroolaba tin way u baxaysaa. Tin sideeda waxay rabtaa gacan ku heynay rabtaa in la dhaqaaleeyo. Nafaqooyinka dabiiciga ah, saliidaha dabiiciga ah, shaambooyinka, shaambo fiican oo ku anfacay haddii aa weyso, shaambooyinka saasaa loogu wareeraa. Shaambooyinka saan u sameyso, kafeega ku darso, saliidda aad tintaada aad marsanaysid ku darso, tinta ku dhaq. Soo tijaabi, xag comment noogu soo qor. Dhinaca kaleeto, alaabta jirkaan rabaa inaan idin tusiyo. Alaabtan jirka lagu carfiyo yaa kareem yaro kaal iska arag waayo, laga sheekeyni karo, waana skin care. Dadka, maxaan ku irahdaa, dry skin haddii aad tahay aad ku anfacaya. Maqaarka lugaha, gacmaha, jirka qaleyl haddii aad ka dareemaysid, alaabta isticmaal. Waana caraftiyo yaa socotaan ku dhe, ma fahantay? Kow waxaa soo qaatay fasliin, qaadadeedu way yartahay, hal qaado fasliina soo qaadanaysaa. Hal qaado fasliin markaad soo qaadatid, waxaa u baahan tahay ilaa 4 qaado aloe vera ah. Dacaartan meel walbaa laga helaa, dacaarta dhicaankeeda ayaa kusoo darsanaysaa. Intaas kadib waa isku qasaysaa. Waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid, ayada dhanba cream cream inay noqotaa la rabaa. Si fiican ay usoo qasaysaa, waxaa la rabaa inay isbedesho, cream cream camal ay noqoto. Saas markay kusoo baxdo ujeedaan, waxaa u baahan tahay laba shay oo keliya inaad ku dartid. Kan koowaad waxaa waaye catar. Catar ayu nooc oo adiga aad jeceshahay ayaa ku darsanaysaa. Catarka tinta nooc walba oo caraf oo adiga aad jeceshahay ayaa ku darsan kartaa. Dhowr cadaraa ku dari kartaa, laakiin aan xabadkan rabo inaan ku darsado. Kanaba caraftiisa laga sheekeyni karin, maasha Allah. Waa kaasaa magaciisa, sawirka qaad, soo tijaabi. Haddaadan noocan weli arkin, lagama sheekeyn karo. Waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda wax yar oo ujeedaan, intaas ayaan ku darayaa. Intaas kadib waa isku qasaysaa si fiican. Markaa u qastid, waxaad u baahan tahay sacfaraan. Haddaad doontid saan cadaankana ku isticmaali kartaa. Markaad marsatidna jirkaada ku dhammaanayaa, wax lagaa dareemaya xitaa ma ahan. Waa qasaysaa, caraftiisa maasha Allah lagama sheekeyn karo. Yaa waa kaasaa. Saas markaa u qasatid kadib, waxaa ku darsanaysaa wax yar oo sacfaraan ah. Sacfaraanka isticmaalaya waa midka jaalaha. Wax yariisaan kusoo darayaa, ha ka badinin. Haddii aad ka badisid, jileec biyo kaa noqonaya. Wax yar oo sacfaraan markaa ku dartid kadibna si fiican ayaa u walaaqaysaa. Waa kaasaa, lagama sheekeyn karo. Haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi. Dhaladii uu ka dhamaada le soo qaado, kusoo shubo. Markaa marsatidaan ku dhahay, jirkaaga ku dhamaanayaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka meel dheer gaarsiiya, share gareeya. Jasaakallahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tahay khayr iyo caafimaad. Macsalaam.